Ayaa ku xiran oo xiiseeya barnaamijkeeda, laakiin xalay waxay samaysay wax lid ku ah sharafteeda, sharafta diinteeda, sharafta dadkeeda Soomaaliyeed. Waxay barnaamijkeeda ku casuumtay oo ay soo saartay Fu'aad Blue Make Up oo aan ognahay qofka uu yahay. Taas waxaaba kaaga sii daranba, nin bayba u soo saartay oo ay leedahay gabadhan waa calafdoon ee shukaanso. Wallaahi waa ka naxay, aad baan uga naxay. Abay, hal talaan ku siinaa: marka koowaad Ilaahay u toobadkeen, marka labaadna cafis weydiiso ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, haddii aad aragtaan barnaamij noocaas oo kale ah ama qof sidaas oo kale sameynayo, fadlan ha ku taageerina ee ka dhiidhiya.